Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 20-ka bisha toddobaad sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan waa dadka Yemaniinta ah waxay u dabaaldegayaan in diyaaradahoodii drone ay duqeeyeen magaalada Talaabiib. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sawirkan waa mid ka mid ah dadkii ku geeriyooday duqayntii magaalada Talaabiib ay ka fuliyeen xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Ilaa iyo 2000 oo kilomitir ayay diyaaraddii drone ee Jafa ay soo martay, laakiin khiyaanada ay sameeyeen Xuutiyiinta Yemen ee horseeday in diyaaraddan ay tagto magaalada Talaabiib ayaan kula wadaagi doonaa. Imaaraadka Carabta ciidan ayuu usoo dirayaa magaalada Gaza. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka, dagaalka magaalada Gaza ka soconaya iyo macluumaadyo kale. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Dadkan tirada badan ee aad arkayso waa dad shacab ah oo reer Yemen ah oo isu soo bax weyn ka sameeyey ama ka dhigay xaafado dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Yemen. Waxay taagan yihiin: "Waan aamini la'nahay in diyaaradeennii drone ay tagtay magaalada Talaabiib, waxyeelana ay gaarsiisay ciidamada iyo cadowga shacabka Falastiiniyiinta. Waan duqaynaynaa Talaabiib, diyaar ayaan u nahay, mas-uuliyiinteenna waan garab taagannahay, Falastiinna keligeed ma ahan." Waa ereyada ugu badan ee ay ku dhawaaqayeen dadka shacabka ah ee isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Yemen. Sawirkan waa ruuxii la sheegay inuu ku geeriyooday duqayntii diyaaradda drone loo adeegsaday ee magaalada Talaabiib. In ka badan 10 kalena way dhaawacmeen. Laakiin waxaan kuu sheegaya waxay tahay, ninkan Israa'iiliyiintu waxay ku sheegeen mid ka mid ah dadka shacabka ah, laakiin waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamada Israa'iil, weliba qaybta qaabilsan toogashada, iyagoo isticmaalaya qoriga sniper-ka loo yaqaano. Macluumaadkaas bannaanka ayaa la keenay. Dhinaca kale marka, diyaaraddii drone ee Xuutiyiinta ay ku weerareen ee magaalada Talaabiib magaceeda waxaa la yidhahdaa Jafa. Diyaaradda Jafa marka 2000 oo kilomitir ayay soo dhaqaaqday, laakiin jahwareerinta ay samaysay iyo kaartada cusub ay la soo baxeen xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa horseeday inay tagto magaalada Talaabiib, kuna dhacdo dhismayaashii ay ku sugnaayeen dadka oo bartamaha magaalada Talaabiib ah. Wararka soo baxay waxa ay sheegayaan in diyaaradan laga soo diray gudaha dalka Yemen. Waa tii shalay aan idin lahaa, ma Yemen ayaa laga soo diray, ma Ciraaq mise Suuriya? Waa la isweydiinaya. Hadda waxaa xaqiiqa noqotay diyaaradan in laga soo diray gudaha dalka Yemen. Ilaa 2000 oo kilomitir ayay soo socotay, laakiin waxay samaysay arrin jahwareerin ku abuurtay sistamkii ama nidaamkii difaaca Israa'iil, oo ah inay waddadii bedelatay. Markii hore nidaam difaaciyeedka hal jiha ayaa loo diray, jihadaas ayuu ka hortagaya wax kasta oo ka yimaada. Laakiin hadda khiyaano ayay sameeyeen Xuutiyiinta oo waddadii ayay diyaaradan bedelatay. Waana arrin ama fariin cusub oo loo dirayo Israa'iil oo ah meel kasta naga fisha oo hal meel oo keliya ha naga filanina. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu baahiyey marka in la ogaaday diyaaraddan inay waddo cusub ay isticmaashay, jahwareerinna ay ku riday nidaam difaaceedkii Israa'iil ay isticmaalaysay. Waxaana lagu waramayaa in diyaaraddan ay hayl madaxa uu uga xirnaa waxyaabo qarxa oo aan sidaasi usii badnayn, taasoo keentay in nidaam difaaceedkii xitaa jahwareer uu ku dhaco. Sidoo kale wargeysadu waxay tilmaamayaan in baaritaanada socda ay muujinayaan in diyaaraddan ay kasoo gashay dhinaca iyo gacanka Siinaay, iyada oo kasoo gudubtay, sida la sheegay, biyaha Mediterraneanka oo koonfurta xeebaha Israa'iil ah. Halkaas ayay kasoo gudubtay, halka markii hore ay jihada kale ay u jeedeen nidaam difaaceedyada Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa markaa bedelashada jihada inay keentay nidaam difaaceedkii oo khalkhal uu ku yimaado iyo diyaaraddan oo ku dhacda magaalada Talaabiib, weliba bartamaha. Markii ay xeebaha koonfureed ee Israa'iil ay kasoo gashay, waxaa la sheegay marka heer hoose inay diyaaraddan ay kusoo socotay ilaa ay kasoo gaartay magaalada Talaabiib, kadibna ay dhowr mitir ee usoo jirsatay nidaam difaaceedkii dhac way ka leexatay. Markii ay ka leexatay, halkaas ayay ku dhacday. Ilaa iyo 10 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen. Hal ruux ayaa geeriyooda oo midkaan sawirkiisa idinla wadaagay. Inkastoo dadka deegaanka Israa'iil ay ku tilmaamayeen, haddana waxaa la ogaaday inuu ka mid ahaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Israa'iil. Xuutiyiintu waxay taagan yihiin: halkaa ma ahee, meelo kale ayaan idinka weeraraynaa, weliba xasaasi ah. Waxaa la isweydiiyey marka, muuqaaladii ugu dambeeyey ee Xisbullah ay soo duubtay miyay Xuutiyiintu ay ka tusaale qaateen ama ugu yaraan ma iyagay isticmaaleen iyaga oo tallaabadan qaaday?
Sidoo kale diyaaradda drone ee Jafa la yidhaahdo waa diyaarad iyaga ay farsameeyeen, dowladda Iiraanna ay ku taageertay. Hadda mas-uuliyiintu waxay leeyihiin marka meelo kale oo aad ka xanuunsataan ayaan idinka weeraraynaa. Waxaan arrintani kusoo beegantay iyadoo saacado ka hor Israa'iil ay isweydiinaysay sida diyaaraddan ay kusoo gaartay magaalada Talaabiib. Hogaanka sare ee golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta, Maxamed Al Xuuthi, ayaa dad aad u tiro badan oo isugu soo baxay magaalada Sanca la hadlay, isagoo ka qaybgalaya banaanbaxaasi taageerada loogu muujinaya shacabka Gaza. Wuxuu yidhi markaa: "Waxaan Israa'iiliyiinta ku leeyahay, mar walba oo aad sii wadaan weerarka iyo dembiyada aad ka geysanaysaan magaalada Gaza, ogaada howlgalkeennu wuxuu noqon doonaa mid joogto ah, waana sii horumarinaynaa, weliba waan ka horumarinaynaa howlgalkii diyaaradda oo wax ka weyn ayaad filaysan doontaan. Gunta magaalada Talaabiib ayaan u dhici doonaa. Dhammaan howlgalladuna waxay noqon doonaan kuwo tayadoodu ay sarrayso. Sidoo kale waa inaad sawirataan inaan mar kale idinka bartilmaamaysan doonno xarumo muhiim ah, waana inaad ogaataan inaan keliya meel ka soo jeesan doonin oo taageero afka ah aanan u muujinaynin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta." Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa oo Maraykanka cabsi weyn uu ka qabaaba in Ruushka taageero xoogan uu siiyo Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale Xisbullah. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey macluumaadka ku saabsan in sirdoonka dalka Maraykanka ah ay digniin soo saarayaan, digniintaas oo ah Ruushka inuu taageeri karayo Xuutiyiinta dalka Yemen, isaga oo siinaya gantaalada maraakiibta lagu burburiyo, isagoo ka jawaabaya taageerada reer galbeedka ee dalka Ukraine. Sidaan ognahayna, Ukraine hubkii la siiyo waxaa lagu duqeeyey qeybo ka mid ah dhulka dalka Ruushka. Ruushkana Putin, haddii aad xasuusataan, wuxuu hore u yidhi: "Meel kasta oo aan u arki karayno in lagu dhibaataynayo danaha Maraykanka hub ayaan geynaynaa." Marka sirdoonkii macluumaadyo ayay isku dhufsadeen, waxay taagan yihiin: Maraykanka haddii aan nahay waxaan ka baqanaynaa ama aan walwal ka muujinaynaa in Ruushka uu taageero Xuutiyiinta dalka Yemen. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo taliska dhexe ee dowladda Maraykanka ee wadamada Bariga Dhexe ay dhowaan soo saareen warqad, warqadaasoo loo diray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, Lloyd Austin, laguna yiri: "Howlgalkeenii biyaha Badda Cas waxa uu ku dhow yahay inuu fashilmo, lagana hortago Xuutiyiinta dalka Yemen weerarada ay ka fulinayaan biyaha Badda Cas." Arrintan marka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Xuutiyiinta dalka Yemen ay saacado ka hor weerar ay fuliyeen, weerarkaasoo lagu bartilmaameysaday markab uu ka babanaya calanka waddanka Singapore. Laba gantaal ayaa la sheegay markabkaas in lagu garaacay, waxaana lagu waramayaa inuu ku wajahnaa dhinacaya Israa'iil. Halkii looga digay inuusan aadin ayuuna markabka aaday, kadibna laba gantaal ayaa lagu weeraray. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in maraakiib kale ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay weerareen, iyaga oo ka jawaabaya go'doominta ay dhanka xeebta ay ka geliyeen Israa'iil iyo dekadaha ku yaala gudaha Israa'iil. Arrintan waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowr jeer Xuutiyiinta dalka Yemen ay bartilmaameysadeen dhowr markab, iyadoo ugu dambeeyey markabkii Griiga laga lahaa oo laba gantaal ay ku weerareen, iyo sidoo kale mid ka mid a doomaha la hago, markabkaasoo gebi ahaanba waxyeelle ay soo gaartay. Xuutiyiinta Yemen marka waxay taagan yihiin: "Annaga ballanqaadkeennu waa mid dhab ah." Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha Xuutiyiinta iyo guud ahaan gobolka barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Wax walba oo kasoo kordha arrimahana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa. Mid lamida intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.